Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka gobolka, waxaana looga hadlay joojinta xiisad colaadeed oo ka dhex taagan laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii dilal salka ku ayaanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Caqliga u saaxiiba, nin dhintay waa dhimanayaa, markuu dhintay waa meyd. Hadduu hebel hebel ahay, hebelkii waa ka baxaya, waa meyd. Dadkii ahlada ahay oo ka dhintay samar Jibriil Allah ka siiyo. Dadka kalena waxaan leeyahay Ilaahay ha fidneeyo. Waxaa la ogaanayaa oo waxay og yihiin, waayo waxaan aniga u sheegayo maaha, waxay og yihiin in abaaro jirto aysan iska qaadi karin, in meesha daaqa yaro ku yaallo Ilaahay uu keenay. Marka waxaan leeyahay inta waxgaradka gacmaha isqabsadaan, dhibaatadaas ha laga hortago, khaasatan gobolkan Hiiraan. Saaka odayaala ka baxday wacyigelina dhibaatada inay joojiyaan raba.
Warkii shalay dhacay ee Hiiraan iyo Galgaduud ka dhacay, waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha noo bogsiiyo, in dambana Ilaahay naguma keeno. Dadka caqliga u saaxiibka ah waxaa la doonayaa in arrintaasi la ogaado, la celiyo dagaal. Wax badan baanu aragnay, soona arki jirteen, waad nooga xodogaalsantihiin. War wax faa'iidaah u leeyahay mara.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa sheegay in bulshada degan gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo colaadda.
13-kaa beri waxbaan sheegayey, waxbaan idiin sheegayey waxa ka jira adduunyada, waxa ka jira gobolka. Waxaad moodaa halkaas sano iyo 13-kaa beri inaanan weli ayna faro ka qodnayn. Kow, waxaan maanta ka tacsiyeynayaa dadkii shalay lagu dilay laba meelood oo kala duwan. Inta badan waxaa qodobka labaad yahay, waxaan ka hadlayay halkaas sano iyo 13-kaa beri nabadgelya wax la yidhaah. Waxaad moodaa inaysan nabadgelyo weli aan la gaarin. Waxaan hore u sheegay inuu dadku yahay xabad sugi. Ninka xabadda ku wada ummaddan Ilaahaa abuurtay, Ilaahaa ilaashanayo. Waxaan rajaynayaa inuu asagu meesha ka baxo. Qof kasta oo reer Hiiraana waa inuu ogaadaa waxa maslaxad u ah reer Hiiraan. Markuu taa garto, Soomaali kale wax waa u qaban kara, laakiin hadduu tiisa garan waayo, dad wax uma geli karo. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa, reer Hiiraanow, nabadgelyada wax lagu waayo colaad laguma heli karo, qof la dilo laguma heli karo, wax ay soo kordhinayna ma jiro.
Maalintii shalay ayaa deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka dhacay dilal salka ku ayaanooyin qabiil, kuwaas oo xiisad ka dhex abuuray laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana hadda waxgaradka labada dhinac ay wadaan dadaalo lagu joojinayo xiisadda ka dhex taagan labada beelood. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.